Caawa waxaa halkan lagu soo watinayaa ambasadoorka oo aad iyo aad loo wada ammaanay, saaxiib keen ah, hal abuuro ah, nin shaqo badan, sumcaddiisu aad iyo aad u qurux badan tahay, taariikh fara badan oo aad iyo aad u wanaagsan lahaa. Annaga midda Xamaraa naqaanaa, middii Beledweyne dee, middii Muqdishona waxaan codkeyga ku beerinayaa Cabdiraxmaan Odowaayo oo runtii wax badan ka sheegay saaxiibkiisa. Beledweynena hal jumlo umbaa laga sheegay inuu ganacsado ahaa. Ninkii wax badan ka sheegi lahaa waxaan filayaa caawa inaan weli mikrofoonki inuu dhimayaan malaynayaa. Ibraahim Tata waa fadhiyaa oo ay wakhti badan isla soo qaateen, saaxiib nololeedna ahaayeen. Marka aniga maadaama aan inta Xamar ka tirsanahay, Daahir waa nin aad iyo aad runtii inta lagu ammaano oo dhan leh. Keliya waxaan rabaa inaan dabagalo hal eray oo Cabdiraxmaan Odowaa sheegay oo yidhi waa nin run badan. Luqadda dhallinyaradana waxaa la yidhaha waa nin qarxis badan oo maanta dhan aan hadalka la gamban. Shaqada loo diray, shaqada uu halkan ka hayay ayay taasu qusaysay oo ahayd barbaarin, gardaadin. Laakiin hadda ciduu gardaadinayo iyo ciduu barbaarinaayo uma socdo. Wuxuu u socdaa shaqo haddii lasoo koobo iyada oo dhan ay tahay iskaashi iyo maaragtay xiriir danaysi ah. Xiriir danaysi u socdaa oo dan keliya in lagu gaara la rabo. Xiriir danaysina wuxuu u baahan yahay dabeecad danaysi u baahan yahay, dabeecad oo danaysi ah ayuu u baahan yahay. Oo ambasadoorku waa qofka keliya ee maanta dhan la rabo inuu dhegaysto qof dantiisa raadinaya. Markuu dee danna ma raadin kara hadduu dadka kale dantooda dhegaysan. Wakhtigu aad uu u gaaban yahay. Daahir waxaan ugu soo gebagabaynayaa dabeecaddii barbaarinta, gardaadinta, qarxiska ahayd inuu ku bedelo dabeecad maaragtay oo dhuljiifsi ah oo danaysi ah inuu ku bedelo, oo dadka maaragtay uu taas la yimaado si uu uga u soo xasiliyo ama u soo hanto iskaashi danaysi ah. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.